Munaasabad si meeqaam sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jabinayeen dafcaddii shanaad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Cerigaabo ayaa ka qabsoontay hoolka Imaamu Shaafici ee magaalada Cerigaabo. Munaasabadaasi oo ahayd munaasabad ay ilyartu isqabaday ayaa waxaa ardayda ka qalin jabinaya Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Cerigaabo kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Cerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybta magaalada Cerigaabo Cali Yuusuf Soor iyo gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Ay tahay sidaa wada dareemaysaan, arday dafcaddii shanaad ah oo ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo, ardaydaas oo 50 arday ah oo ku qalin jabiyey sifadii sharciga ahayd, dhammaystirtay wax allaal wixii ay jaamacaddu iyo shuruucdu ka doonayeen. Kuwaas aynu maanta halka uga hambalyeynayno qalinjabintooda, farxaddooda aynu la qaybsanayno, himiladoodii iyo waxa ay muddada dheer u soo halgamayeen oo ay maanta gebagabeeyeen. Waxaan idin leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin waxaan leeyahay jaamacaddu waa inoo furan tahay, ardayduna saasay mar walba uga qalin jabinaysaa. Waxaa maanta oo kale farta dhexda ka qaniina kii ama ka saaqiday ama waxbarashada haleeli waayey.
Maanta xafladdaani waa xaflad farxadeed, waa munaasabad farxad iyo raynrayn iyo hambalyo. Waxa ugu mudan oo la yidhaahdaahi waxa weeye ubaxaan u soo baxaya ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna in la yidhaahdo dadaalkii aad samayseen, dulqaadkii aad samayseen, adkaysigii iyo geesinimadii aad samayseen, aqoontii aad barateen, meesha aad maanta soo gaarteen, in laydin hambalyo ayaa mudantiin. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanu idinla wadaagaynaa hambalyo kal iyo laaba oo aanu meelo fogfog idinka soo aadnay. Inaan ardada ugu bishaareeyo qaybihii labaad ee jaamacadda daraasaadka sare waa inoo jiraan, oo mastertii jaamacaddu waa inoo leedahay. Saas macnaheedu waa maxay? Waxaad ku baran kartaan Ceerigaabo baad waxaad ku dhigan kartaan derajadii labaad ee jaamacadda hadda markaad tii koobaad dhamayseen, insha Allahu tacaala. Kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamkana waa
Maalintaad ku dabaqi lahaydeen magaaladiina oo aad wax ka qaban lahaydeen bulshada iyo miidiyaha ba uga dhex faa'iidaysanayo. Registrationkii jaamacaddu wuu socdaa. Jaamacaddu kuliyado fara badan bay idiin soo kordhisay, kuliyado fara badan oo ay ka mid yihiin kuliyadda labadan kuliyadooda hadda baxaya, kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda health science oo laba department aanu ka furnay oo nutritionka ah, nutrition and clinic ayaanu furnay. Sidoo kale kuliyadda kale aanu furnay waxaa ka mid ahaa nursing. Marka intaasiba waa fursado gobolka laydin keeno oo idin bannaan. Ardayda aan kala hadlay saxaafadda usii dhex marin waxa weeye intaaba registrationku idin furan yahay. Sidoo kale waxaa jirta kuliyadda waxbarashada ama educationka, kuliyadda loo yaqaano xaasuubka ama computer science iyo kuliyadda shareeca ama shariica.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan.
في الذاكرة لا يمحوها الزمن، ويأتي يوم التخرج الأسعد بين تلك الأيام تدل الذاكرة مصاحبة لرحلة الحياة.
Waxaanu doonaynaa in scholarshipka naloo badiyo insha Allah. Sidoo kale shirkadaha qaadanaya shaqaalaha iyo inay majority-ga koowaad siiyaan ardayda gobolka wax ka bartay. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan runtii mahadaan la koobi karin ujeedinaynaa maamulka jaamacadda qaybteeda guud. Waxa uun ka noolaa ardayda inaynu runtii u hambaliyeyno, u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxbarashada ay barteen cilmiga ku anfaco, Ilaahay ka dhigo kuwii qaata dardaarankii halka looga jeediyey. Waxa wax loo baranayaa in adduun iyo aakhiraba uu ina anfaco weeye.
Aqoonta Alle subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, innamaa yatadakaru ululalbaab." Su-aal buu isticraad Alla ka dhigay: war miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn? Isla jawaabtiina Alla isagaa inoo sheegay, wuxuu yidhi: waxaa garanaya oo keliya kuwa ulul albaabka oo cilmiga leh.
Abnimada ah ee aada joogtaan inaanu idinka lumin. Ardaygii idinka hadhay ee aan jaamacadda idinla soo gelin baa maanta garanaya fursaddan aad haysaan.
Haddii fursaddaasi idinka lunto, dib uma heli doontaan. Annaga raggayaga waaweyn ee halka fadhiya qoomayn doona fursaddaa ilaashada. Waxaan rabaa inaan idiin duceeyo. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay wixii aad barateen ha idin.
Waxaan leenahay marka hore ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan leenahay Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaynaa dad maanta joojiya halkan cilmiga aydan noqon sii wadaan. Ma jirto qaacido ama formula odhanaysa waxaasaa lagu guulaystaa, laakiin waxa keliya aad ku guulaysan kartaa waxa weeye inaad la timaado diyaar garow.
Ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda, macallimiintooda iyo maamulkooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay waa u ducaynayaa.
Waxaa maanta ii farxada inaan idinkala soo qayb galo ama idinla wadaago munaasabaddan qiimaha badan ee ku qalin jebiyeen ardaydu, ayna faraxsan yihiin. Farxadda iyagu ay leeyihiin ardayda qalin jebisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodu inaan aniguna la wadaago oo kala qayb qaato. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeye arday, haddaad niyeysato un adugu intaad aabbaha u tagto aad tiraa kaalow shaqaqeeyo, ninkan igeeyo, wasiirkan igeeyo, agaasimahan igeeyo, iwastee, guul ma gaadhayso. Waxa ka faa'iido badan meherad yaroo aada leedood adigu samaysato, adigu aad ku shaqaysato oo aad adigu abuurato, adana lagu shaqayn doonaa. Waxba ha ku soo degdegina shaqa dowladeed iyo meel ha laydin geeyo, hayad ha laydin geeye. War hal abuur sameeya oo jaaniska haysateen mabaanaan haysanoo bangiyo wax naamahyo maanaan haysanin. Shirkadaha haysataan, bangiyaa haysataan, waa laydin maalgelinayaa, cid idin garab gasha haysataan. Waxba ha ku soo degdegina shaqada dowladdo, dadka ha ku canaanin oo ha ku dhibinaya. Intaa meel fadhiisataan isu tago, maxaynu qaban karraa dhaha tagtaan oo cilmigiina ka faa'iidaysataan. Aad baan idin hambalyaynayaa, waanu idin soo dhoweynaynaa. Jaamacadda hadday dhulkii haysato, diyaar waxaanu nahay annana inaanu qaylino wixii aanu tari karaynana dhismaheeda ka qayb qaadashadiisa diyaar baanu idinla nahay.
Gebagabadina waxaa halkaasi si wada jir ah barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ay si wada jira ardayda ugu guddoonsiiyeen shahaadooyinka ay muddada dheer usoo tabcayeen. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Ceerigaabo.